Doktar Jaamac Yuusuf Cilmi, aasaasaha Koreya Clinic oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka jaamacadda Admas, waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta inuu joogi doono kana howlgeli doono xarunta Koreya Clinic ilaa dabayaaqada bisha Mey. Daktarka oo ku sugan haatan magaalada Hargeysa, islamarkaana takhasus ku haysta xanuunnada maanka, aqoon durugsanna u leh xanuunnada guud, waxa uu xusay in Koreya Clinic ay joogaan howlwadeenno caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, shaybaadhayaal, kalkaaliyayaal iyo dawayaqaano ama pharmacist ku sugan qaybta farmasiiga.
Bulshaweynta Somaliland waxaan u sheegayaa maanta inaan clinigan Korea Clinic ee aan anigu madaxda u ahay, oo ay takhasuskiisu yahay, maxaanku dhahaye, cudurrada maanka iyo cudurrada guud labadaba, inaan haddii Ilaahay ka dhigo aan joogo laga bilaabo maanta ilaa bisha May 26-keeda, inaan waddanka joogo Hargeysa. Korea Clinic wuxuu ku yaalaa degmada Koodbuur, Jigjiga Yar, qeybta, maxaan ku dhahay, Admas, jaamacadda Admas ama kaalinta Faysal Buste ee laga raray basaska berigii hore Jigjiga Yar ay istaagi jireen ayaad ka arkaysaa boardka, qof waliba uu ka arki karaa. Dhinaca kale ee waddada weyna board waxaa soo duwi kara, maxaan ku dhahaa, board ku qoran oo Korea Clinic ay ku qoran tahay. Dadka waxaan u sheegayaa in ay clinica ka heli karaan shaybaar casriya oo waxyaabihii lagu baari jiray cudurrada ay ku dhan yihiin intoodii muhiimka ahayd, hadday tahay kuwii hormoonada iyo lagu eegayey iyo, maxaan ku dhahayey, fitaminada dhiiga oo hadda Soomaalida aada ugu yar la ogaaday in lagu baarayo, iyo kuwii guud intuba laga helayo, iyo farmasigii joogo. Dadkii hore u iman jiray ee ballamada, maxaan ku dhahay, controlkii waxaa doonayay inay waktigaa ay ogaadaan inaan dibadda u ambabaxayo oo aan muddana ku maqnaanayo dibadda. Marka wixii hore cliniga u iman jiray ee u baahan inay la kulmaan, ilaa 26-ka May waan joogaa. Ta kale aan doonaya waxa weeyaan dhakhaatiirta cases adag oo xagga psychiatriga ama xagga cudurrada maanka ah ama ku adkaada ama lagu, maxaan ku dhahay, la control garayn kari waayo, daaweyntoodu ay degi weydo, inay igala soo tashadaan ciddii dooneysaa. Iyagana welcome baan leeyahay, ama patientka iisoo refer gareeya. Haddii Ilaahay ka dhigo muddadaa ayaan doonaya inaan wixii aan qaban karo aan sii qabto, waana soo noqonayaa, laakiin waqtiga ayaanan weli decide garayn soo noqodka dambe. Laakiin clinicu markasta wuu furan yahay oo waxaan kala soo xidhiidhaa xagga, maxaan ku dhahayey, mediyaha ayaan kala soo xidhiidhaa. Sidoo kale waxaa jooga dhakhaatiir dhalinyaro ah oo iyaguna, maxaan ku dhahay, cudurrada guud iyo kuwa maankaba, maxaan ku dhahay, arki kara oo jooga ayaa iyaguna jira oo la kulmaya. Waa dhakhaatiir iyaguna aqoon leh oo firfircoon, hawshooda ka adag. Cliniga waxaa jooga shaqaale khibrad leh oo xagga farmasiga aqoon u leh, basic nurses weeyaan markooda hore ayay yahay shaqaalintooda basica, takhasusna way leeyihiin. Waa shaqaale khibrad u leh oo firfircoon oo dadka aada u soo dhaweynaya ayaa jooga. Laboratorygana waxaa jooga, maxaan ku dhahay, shaybaare guud oo aqoon u leh sidii uu, maxaan ku dhahay, u qaadi lahaa wixii laga soo dalbado.